Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan Somaliland uga digtay isticmaalka wax soo saarka sharaabka iyo caanaha iyo weliba waxyaabaha fudud ay soo saarto shirkadda Ufresh, taasi oo ay ku tilmaantay shirkaddu inay ku jiraan waxyaabo wasakha islamarkaana aan u habboonayn caafimaadka bulshada. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay hareer fadhiyaan guddiga dhowrista tayada oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta hay-adda dhowrista tayada ayaa waxa ay sheegeen kadib baadhitaano ay sameeyeen oo dalka dibaddiisa islamarkaana lagu soo sameeyey wax soo saarka shirkadda Ufresh ee caanaha iyo sharaabka ay ku ogaadeen inay ku jiraan waxyaabo aan u habboonayn caafimaadka bulshada, islamarkaana looga digayo in la isticmaalo, lana joojiyey wax soo saarka iyo shirkadaasi, islamarkaana waxyaabihii wax soo saarkeeda ahaa ee suuqa ku baahay dib looga soo ururinayo. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Si loo hubiyo loona xaqiijiyo tayada iyo fayoobaanta agabka ay soo saarta warshadaasi, guddida dhowrista tayadu markay arkeen qodobka 7aad firqadiisa 9aad, 10aad, 11aad ee xeer number 68, markay arkeen kuna qanceen natiijada uu soo saaray shaybaar caalami ah oo dalka dibaddiisa ku yaala, markii alaabta ay baadheen, markii ay tixgeliyeen dhibaatada caafimaad ee uu keeni karo isticmaalka agabka hoos ku xusan ee ay soo saartay warshadda Ufresh Enterprise ee ku taalla magaalada Hargeysa, markii ay wadatashi ballaadhan sameeyeen, waxay go'aansadeen in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Axad December 9keedii 2018 ee la joojiyo in la isticmaalo, la iibiyo, la dhoofiyo, la qaybiyo badeecadaha hoos ku xusan ee ay hore u soo saartay warshaddu ka hor intaan baadhista hay-adda dhowrista tayadu inta dib muxuu ahaa aanay ku samaynin alaabtanna inta dib u sixid lagu sameynayo wixii khaldamay ee alaabtan in hor yaalla ka khaldamay, intaanu annagii warshaddu isla waafaqayno oo saxayno in alaabtaasi sidaas ay muxuu ahaa looga saaro suuqa ayaanu go'aansanay. Dhammaan badeecadaha hoos ku xusani waa in dib looga saaro, looga ururiyo suuqa, lana joojiyo badeecadaha gudaha. Sida halkan ku cad, wixii aanu alaabtaanu soo baadhnay cadadkeedu wuxuu ahaa 28 shay. Alaabta halkan yaalla ayaa ka hooseeyey ama aanu soo xaqiijinay in waxa la yidhahdo contamination ama wax muxuu ahaa wasakh oo kale ah oo wax yeeli kara caafimaadka bulshada. Maadaama aanu taa aragnay, annagoo mar walba tixgelinayna muxuu ahaa baayac mushtarka iyo warshadda iyo muxuu ahaa dadkan ajnabiga ah ee maalgashaday waddanka, mar walba tixgelinayna soona dhaweynayna, dhinaca kalena eegayna caafimaad darrada ay keeni karaan waxyaabahan ay laabku soo saartay, waxaanu go'aansanay alaabtan hore u soo baxday in laga joojiyo suuqa, warshadiina hakad siday markii hore ee baadhistu ku socotayba hakadkii ay ugu jirtay ay ugu jirto ilaa iyo inta aanu muxuu ahaa u geynayno muxuu ahaa qaabkii ay ku sixi lahaayeen wixii baa laabku soo saaray iyo wixii warbixintii baarayaashu ay ku soo arkeen.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.